Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda adag ee abaarta ee kasii daraysa ee ka taagan guud ahaan gobolada Somaliland. Waxaanay sheegeen inay maanta haraad ugu dhinteen tuulada Xaangeeyada hooyo iyo ilmo ay dhashay, iyagoona ugu baaqay shacabka iyo xukuumadda Somaliland in gurmad deg dega loo fidiyo bulshada ay abaartu aafaysay. Sidoo kale mas-uuliyiinta Wadani ayaa ka hadlay sare u kaca lacagta doolarka Maraykanka iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada danyarta ee Somaliland. Madaxda ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka digay khatarta arrin dhowrkii maalmood eenu ka soo gudubnay laga hadalhayay magaalada Burco, taasoo ah shakhsiyaad wata gaadiidka raaxada oo carruurta ka kaxaysanaya meelaha aanay bulshadu ku badnayn, iyagoo adeegsanaya wax lagu tilmaamay nooc ka mida sixirka. Ciidanka booliska oo aan wax ka weydiinay arrintaasi waxay sheegeen inaanay haynin wax caddayna, balse ay wadaan xog ururin ku saabsan arrintaasi. Waxaa ka mid ahaa xubnaha xisbiga Wadani ee ka hadlay arrimahaasi guddoomiyaha gobolka ee xisbigaasi Xuseen Kaahin Xayd iyo Faysal Jaamac Axmed Dhanjaf iyo sidoo kale xubno kale.
Waddanka waxaa haysata abaar xun oo gobollada bari ku bilaabatay, iminkana aada ugu sii baahday, khaasatan gobolkan Togdheer ee aanu joogno. Dad dhintay waa la sheegayaa maanta, adduunya hadalkeedii waa la iska dhigay, laakiinse dadka un badbaadadooda Ilaahay baa wax badbaadiyay. Ilaahay marka ugu horeysa dhammaan ummadda muxsiniinta ah, khaasatan kuwa reer Togdheer, inay gurmad degdega u fidiyaan dadka ay xoolihii ka dhammaaday, iyagoo awalba wax bixin jireen dadka muxsiniinta ama ganacsatada, inay tii labalaabaan, waayo meesha waxaa ka maqan xukuumaddii u gurman lahayd ay haysaba ula dhaqaaqi lahayd. Maanta arrinkeedii ma hayno, waxyaabo kale ayay ku mashquulsantay. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa taageerayaasha reer Wadani daclada dunida jooga inay ummaddii reer Togdheer ay maanta wixii ay u dhammaadaanba ay yihiin gaajo. Sicir bararkuna wuxuu ka yimi xukuumadda ayuu ka.
Waxaa jiray bangiga shaqa ayuu lahaa, marka uu shilin Soomaalilaanka yaraadana inuu ururiyo si uu xakameeyo hadba sixirka taagan, hadba markuu doolarku yaraadana doolar soo daayo, marka shilin Somalilandtuna badato uu ka ururiyo. Taa bangigii horta wuu howlgalay. Aan markaan xogaal badan raadinay in wasaaradda maaliyaddu ay lacagtiiba iyadu xaraysatay, oo halkii bangiga laga xarayn lahaa lacagta ay wasaaradda maaliyaddu iyadu sheebka ku shubatay oo ay cunaqabataysay bangigiiba. Marka waxaan leeyahay wasaaradda maaliyaddu, shaqadii aan lahaydeen baa garan weydeene, shaqadii bangigaa haysaane, war bangiga shaqadiisa usii daaya.
Miyaan la odhan karin shacabku qayb bay ka yihiin sixir bararka, maadaama sariflayaashii lagu eedaynayo inay wixii dowladdu go'aamada ay soo saartay inay bedelayaan oo waxay doonaan dadka ka iibinayaan doolarkii?
Waa su-aal fiican. Dadku horta qaybna waa ka leeyihiin. Sariiflayaashu waxay qaadanayaan iyaga laftigoodu lacagtii, waxay qaadanayaan inta dowladdu u soo goysay ayay ku qaadanayaan. Dadkii markay yidhahdaan waxaanu doonaynaa doolarna, waxay odhanayaan ma hayno. Taa iyaga laftigooda qayb libax bay ka leeyihiin.
Horta abaartuna abaaraynu hore aragnayba maaha, abaarna way ka weyto, waa masiibata. Dadkii biyo iibsan kari maayaan, hooyada $500 bay ku tegaysaa.
Sheekada ugu badan ee gobolka Togdheer taalla waxa weeye qof baa la qaatay, dabeedna waa la soo tuuray. Arrintaa waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, gaar ahaan booliiska, inay arrintaa dabagalaan oo ay meelka ka soo haraan.
Dee waddanka waxbaa ka jira, aafaa ka jirta, Ilaahay baa keenay, Ilaahaygii keenay baynu leenahay Ilaahu naga qaad. Cid qaadi kartoo kale ma jirto, walaa dowlad baan qaadi karin.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.